قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel walbaad joogtaan, xilli walbaadna dhegaysanaysaan, kusoo dhawaada janalkiina Dulmidiid. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku guda jirnaa dhammaadka wiiggii labaad. Dabcan wiiggii saddexaad ayaan galnay. Su-aashana waan soo bandhignay. Su-aashaasi haddaad rabto inaad maqasho, linkiga korkayga ah ku dhufo, insha Allahu tacaala, si aad su-aashaasi u maqasho. Su-aasha tee weeyaan. Sidaas oo kale ma rabta inaad qayb qaadato? Dabcan isla linkigaasaad ku dhufanaysaa iga koreeya. Ilahay idin barakeeyo. Marka insha Allahu tacala waxaan gudagalaynaa haddana dhegaysiga walaalihii kale biidni illahi tacala ee dabcan noogu dambeeyey, insha Allahu tacaala. Dhegaysi wacan. Waxaana ka bilaabaynaa dabcan xarafka ee sida caadano ahayd.
Waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo su-aashii ahayd sidee u walaalownaa ama Soomaali sidee u walaaloobi kartaa. Walaahi, fikra ahaantayda haddaan ka hadlo, waxaynu u walaaloobi karnaa inagoo usoo noqono diinteenna Islaamka, waayo watuu Rabbi subxaanahu watacaala uu Qur-aankiisa ku lahaa: "Inama almu'minuuna ikhwa", muslimiintu waa walaalo. Muslimiintu rabbigoodu waa Allah, nabigoodu waa Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, diintoodu waa Islaam. Muslimka soo islaama oo gaalkaa oo marka soo islaama ayaa walaal kula noqonaya. Walaal yacni looma jeedo kan kula dhashay oo keliya, kaasi waa walaal qaraabo, laakiin walaalka runta oo dhabta waa kan Islaamka. Ka waran innagoo Soomaali ah oo Islaam ah, Islaam baynu nahay, haddana Soomaali baan kasii nahay, hal luuqad baynu ku hadalnaa, hal mabda' baynu leenahay, hal manhaj baynu ka midaysannahay, waddankeenu waa dee waa very bahalkii. Marka inagoo ah haddana Muslim ah ayaynu walaaltinimadu waxay tahay aynan mideeda kale dadka badankooda ku baraarugsanayn oo qiimaheeda aysan garanayno. Wallaahi waxaynu ku walaaloobi karnaa inagoo diinta Islaamka hoos u fiirina, inagoo qabyaalada iska saarna oo meel iska dhigna. Marka walaaltinimadu way imaanaysaa haddii diinta la fahmo oo diinta la barto oo diinta si fiican loo fiiriyo. Walaaltinimada iyadaa markaa imaanaysa, walaaltinimada iyadaa markaa imaanaysa oo iyadaa diintay ka bilaabanaysaa walaaltinimadu. Laakiin inagoo haddina waddankeena waad aragta, waddanka ugu qabyaalada, qabyaaladu aad bay inoo saamaysa. Qabyaaladu waxa halkaa ina dhigtay waa qabyaalad, oo intaa waa islaynaynaa. Waxaas maxaa keenaya? Waxaas waxaa keenaya inagoo diintiina ayna ku dhaqmayn, juhalaan u badana. Dadka badankeena waa wada juhalo. Marka waxaynu walaaloobi karnaa inagoo iska saarna xaasidnimada, in buqdiga, oo diinta Islaamka si fiican u fiirina oo usoo noqona kitaabkeena. Marka saasaan rajaynaya inay su-aashu uga jawaabay.
Allah barakeeyo walaalkaasi. Waxaan haddana aadaynaa xarafka kale xiga oo ah B. Dhegaysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka haddaan fikradeyda ka dhiibto, aniga waxaan dhihi lahaa waxaan ku walaaloobi karnaa inaana wax isku hadiyeyno. Haddii wax la isku hadiyeeyo waa la walaaloobayaa, waana la isjeclaanayaa. Taana waxaa nooga filan xadiiska Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam oo yiri: "Wax isku hadiyeeya isjeclaataana." Soomaaliduna waxay dhahaan: "Jir walaal maahana, jidiina walaala." Intaa ayaan kusoo koobi lahaa fikradeyda.
Allah barakeeyo walaashaasi. Sidoo kale waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee C ama ca. Dhegaysi wacan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamay. Waxaa lagu walaaloobayaa Soomaalinimo, Islaamnimo, iyadoo qowlka Ilaahay la raaco, iyadoo qacmaha la isqabsado, iyadoo la isku calool furnaado, iyadoo wixii la iska saaro, maxaan ku dhahday, caloosha la iskugu hayo, walaaltinimo la isku raaco, maxaan ku idhahda, la isku dhaafo. Sidaa ayaan anigu u arkaa Soomaalinimo, in qacmaha la isqabsado, wixii xun la iska saaro oo qacmaha la isqabsado oo la midoobo.
Allah barakeeyo walaashaasi. Waxaad ugu codaynaysaan dabcan xarafka C. Waxaan aadaynaa haddana xarafka xiga ee ah D. Dhegaysi wacan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii Ahayd sidee baynu ku walaaloobi karnaa? Ilaahay baa inoo sheegay sidaynu ku walaaloobi karno. Waa inaynu Ilaah muuminiin noqono oo aynu qaadano diinta Islaamka, sida aayadda Qur-aanka ahayd: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum." Muuminiintu iyaga unbaa walaalaa ee wanaajiya walaalnimadiina. Marka dadka Soomaalidu haddii ay, maxaa la yidhahdaa, ay diinta Islaamka qaadan lahaayeen oo ay sida ay tahay ugu u dhaqangeli lahaayeen, way, maxaa la yidhahdaa, way walaaloobi lahaayeen oo dad wanaagsan oo wanaag qalbigoodu nadiif yahay ayay noqon lahaayeen. Marka sidaasaan odhan lahaa.
Allah barakeeyo walaashaas. Sidoo kale waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee ah E ama e-da Soomaaliga. Dhegeysi wacan.
Waxaa lagu walaaloobi karaa in laysku xidhnaado, uu jiro xiriir qoto dheer oo u dhexeeya cid kasta, inuu jiro hal qadiyad ay dadku wada difaacanayaan oo ah Soomaalinimo, in laysku xidhnaado, laisjeclaado, walaalo Soomaali ana la noqdo. Saasaan aaminsanahay. Saddexdaa qodob: in laysku xidhnaado, ay jirto hal qadiyado dadka ka dhexaysa Soomaalitinimada ah, iyo inuu jiro Soomaali jacayl. Saasaan aaminsanahay. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Allah barakeeyo walaashaasi. Waxaan ugu codeynaynaa insha Allahu tacala iyadana xarafka E ama e-da Soomaaliga. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga, F ama fa. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Sheekh Maxamed Ibraahim, waan idin salaamay. Allah idin barakeeyo hawsha adag oo aada wadaan, dadaalka aada bixinaysaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka ajar siiyo. Haddii aan u gudagalo su-aasha maanta oo ah Soomaalisay ku midoobi kartaa, Soomaali waxay ku midoobi kartaa midnimo iyo iscafis iyo wax wada lahaansho, hoggaan awood leh, awood uu wax ku fuliyo leh, iyo bulsho awood leh ay wax ku diido ayay ku midoobi kartaa.
Allah barakeeyo walaashaasi. Waxaad ugu codeynaysaan dabcan xarafka F ama fa. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee ah G. Dhegeysi wacan.
Su-aashan sideen ku walaalownaa? Sideen ku walaalownaa? Waxaan ku darsanayaa, kaga jawaabayaa, waxaan ku walaaloobi karnaa inagoo qalbiyadeena isu nadiifina haddaan Soomaali nahay oo iska saarna qabyaaladda. Soomaali waxaa ku jira qabyaalad aada u badan. Wayna iska saarnaa qabyaaladda si aan u noqono dad walaalaa oo horumara.
Allah barakeeyo walaashaasi. Dabcan waxaad ugu codeynaysaan xarafka G. Haddana waxaan aadaynaa xarafka kale H ama H ama ha'da Soomaaliga ah. Dhegeysi wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. إن شاء الله تعالى Soomaali waxay ku midoobi doontaa, ku midoobi kartaa insha Allah, waa saddex qodob. Haddaan insha Allah soo koobno, qodobka koowaad waxa weeyaan ko dadka Soomaalidu yani waa inay diintooda bartaan. Kadib markay diintooda si fiican u bartaan, yani in kadib lagu dhaqo, yani diinta Ilaahay lagu maamulo. Maxaa yeelay diinta laysku maamulo waa wado toosan, adduunya aakhiraba ummadda lagu badbaadin karo, badbaada ummadan ay ku jirto. Qodobkooda wakaas. Qodobka labaad waxau noqonayaa insha Allah in kooxooyinka koox koox laga baxo, yani tusaale ahaan xarakaadkii anu tabliiq baanahay, anu waxaanay salaf, anu maxay ictisaam baanahay, itixaad baanahay, yani in waxyaabaha inta laga baxo, qof walba diinta barto, waxay diintu amraysto oo la imaado. Kadibna qofkaas wuxuu noqon insha Allah qof toosan oo diintiisii yani garanay ku dhaqmaya. Siyaasiyiintu sidoo kale dhibta haysta waxa weeyaan halka Soomaalida halka hal mid ka noqon lahayd, qof walba gobolka uu leeyahay iyo maamul goboleedna maamulu rabaa. Marka waxaa hal meel waxay noqon karaan oo dad Ilaahay ka cabsanaynayo. Siyaasigu yani ama noqdo ninka madaxa yani dadka muslimiintu ah, waa inuu noqdo qof u ah yani daacad ah oo cadaalad ah, sida shuruudii qof dadkii hore wanaagsanaa oo ummadana xaqooda siinaya waa inuu ahaado. Dadkana mid waxay ku noqon karaan saa inay sameeyaan, yani hal madax inay yeeshaan oo kaasina Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda si cadaalad ugu dhaqayo. Ta saddexaad, qodobka saddexaad haddaan u imaano insha Allah, alcaqiida. Caqiidadu waa sheyga keliya ee qofka yani muslimka yani 99% yani toosnaan karo.
Oo yani kashfu shubahaat, wixii shubahaadii khalalka galaya yay ka ilaalinaysaa. Qofka marka caqiidadana qofku barto, markuu si fiican barto caqiidada, diintii yani wuu kala fahmaya wixii khalada iyo wixii khata'a wuu kala saari karaa. Marka insha Allah saddexdaa qodob ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Allah barakeeyo walaalkaasi. Waxaad ugu codanaysaan xarafka H. Waxaan aadaynaa xarafka xigee ah I ama I, waana video daawasho wacan insha Allahu tacaala.
Bismillaah. Waxaan isdhihi karaa Soomaali way ku walaaloobaysaa waa inagoo kusoo noqonaa dhaqankeeni subanaa. Ummad waxay sharaf, maamuus iyo ciso ku leeyihiin markay ku dhegan yihiin dhaqankooda hooyo. Waxaan kaloo isdhihi karaa marka danta gaar ahaaneed laga horumariyo danta guud ahaaneed, waayo shaqsi keliyaata waxba ma qabsan karo. Waxaa ka roon inagoo si wada jira wax u qabsano, waayo waa tii hore loo yidhi gacmo wada jir baa wax lagu qabtaa. Waxaan kaloo isdhihi karaa wacyigelinta bulshadeena oo yar. Su-aasha meesha taalaa waxay tahay, sownaga intaa iswacyigelina, iska reebna waxa xun, isna farna waxa wanaagsan? Jawaabtu waa halkeeda kama soo qaadno oo kuma dhaqano, oo bulshadeenu waa bulsho afka nool itaal baronbaro ah, oo waxaynu isku shubnay intaa waa halbacaad lagu lisay. Ficil marka aynu u bedelno, waxaan hubaa inaynu heer gaarino, aynu horumarinayno. Waxaan halkan fariin u marinayaa haldoorka bulshadeena Soomaaliyeed. Oorba oorka ka horreeyuu hoggaankiisa raacaaye, maadaamay yihiin waxgaradkii bulshadeenna, waa inay bulshadooda dhiirigeliyaan oo u sheegaan waxay ku wanaagsan yihiin iyo waxqabadkooda, aysan dhaliilahooda unaysan sheegin. Waxa ay noqonaysaa bulshadeenu bulsho wanaagsan oo uu kasoo baxo siyaasi wanaagsan oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa daacad ugu adeegaa. Wabilaahi towfiiq.
Aaday u mahadsan tahay walaashaasi. Xarafka I ayaad ugu codanaysaan. Dabcan videoga maadaama magaceeda oo saddexan iyo meeshay joogta uu saaran yahay kor ciwaan ahaan, waxaan filaya cod ahaan un inaan usoo gudbin doono, saasaan u badinaya insha Allahu tacaala. Waa video dabcan, lakin waxaa saaran meesha ay markaa joogto iyo magaceeda oo saddexan. Marka laga yaaba inay doonaysa dabcan inaan dadka la qaybsanayo, lakin ma garan karo. Sidaa darteeda codka waad maqasheen. Baaraka Allahu fiikum. Videoga ma soo saareen insha Allahu tacaala. Waxaan aadaynaa xarafka kale ah J ama ja. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhi lfaadil, teetahay sheekh? Waxaa tiada ku biiri codkayda haddaa halkaa ku biiri fikirkayda saxda aan ka dhiibo. Waxa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay walaal laysu tanasulo, waxay shalay hallaabeen maanta dib loo soxo. Walaaltinimo iyo wanaag iyo midnimo wixii lagu waayo laguma helo qabiil iyo kala qoqob iyo qabyaalad. Inaan wada jir ku wada shaqayno, gacmaha isqabsano, sidaad ciwaan kusoo qorteen dulmidiid aad kusoo qorteen, dulmiga aan iska dayna, aan u istaagna dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna dhammaan. Intaas baa ila quman aniga. Marka fakarkeyda waa igu cusub yahay horta barnaamijkan maantaan arkay. Markaan arkayna waxaan go'aansaday inaan bal barnaamijka aan ka qayb noqdo. Kolba haddii calafkeyda hadduu iga helina, cidna igama helinaysa saan dareensanahay. Aaliya waxay u baahan tahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, inaan wadajir ugu wada istaagna, haddaan nahay culummo iyo haddaan nahay nin akhristay oo professor iyo haddaan nahay dhalinyaro. Dalka iyo dadka anakayna sugayaana, dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna aan wax u qabano, wadajirna aan aqligeena saliimka ugu wada qayb qaadano. Meelaan joogno dalkeena iyo dadkeena wayna sugayaane, aan gacanta isqabsano. Fakarkayda saxda ee sidaa weeye. Allah idin wada xifdiya, Allahna wada xifdiya dhammaanteen. Halkaasaan idinka salaamayaa.
Allah barakeeyo walaalka. Xarafka J ayaad ugu codanaysaan insha Allahu tacala. Waa runtiisa, cid haba yaraatee aan annaga shaksiyan dooranayno hadalkeeda iyo waxay tahayba aan ku dooranayno ma jiri doonto biidn illahi tacaala. Qofka dadkaasi videoda aan soo gudbinay video ugu badnaada ayaan qofka kale iyo qofka kale iyo qof kale, marka video walba qofkii ugu badnaada inta isu keenno ayaad hal adinku codaynaysaan insha Allahu tacala. Qofka nasiibkiisa uu yahay ayaa qaadanaya lacagta hadiyadda ah. Dabcan wiigii tagay ee koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala dad ayuu u qoray, dadkii aa qaatay. Haddana tan insha Allahu tacaala cid uu Alle u qoro, garasho walaa qaraabanimo walaa yacnihi cid aan eexasho aan wax ku siinayna malahan insha Allahu tacaala. Ciddii nasiibkeeda Ilaahay intaasoo qof uu ka doorto ayaa qaadanaysa biidn illahi albaari. Aadan u mahadsan yahay walaalkaasi, Allah barakeeyo.
Marka waxaan isku dayayaa codod badan aan usoo geliyo oo aad u maqashaan inaan hadalkayga koobo. Marka waxaan aadaynaa xarafka xige kale ee ah K. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum sheekh. Fikrad ahaanteedani waxaa dhihi lahaa Soomaali waxay ku midoobi kartaa, ay ku walaaloobi kartaa iyadoo qabyaalada, cunsurinimada, takoorka dadka la takooraayo la iska wada dhaafo, lagu dhaqmo diintu Ilaahay soo dejiyey, sunnadiisa la raaco, kitaabka Qur-aanka la isku xukumo, qofkii liitaa la gacan qabto, qofkii wax loo qaban karaa loo qabto, qabiil laysla ogaada le qofkan yuu yahay yaa lo oo aqoonsi ahaan qabiil loo isticmaalo bis. Intaas aanay dhihi lahaa.
Baaraka Allah fiiha, ilaha barakeeyo sidoo kale iyo dhammaan walaalaha. Insha Allahu tacaala qofka kale xigaan aadaynaa annagoo ka faa'iidaysanayna waqtiga. Dhegaysi wacan. Waxaan ugu codanaysaan qofka xiga xarafka L ama la.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan salaamaya baxduldiid. Haddaad farkiga ka dhiibto, Soomaali waxay ka midoobayso, Soomaaliya waxaa aaminsan horta in qof kastoo Soomaaliya horta marka inuu Ilaahay usoo noqdo, diintiisana uu ku dheganaado, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu inuu farayna aanu raacno, wuxuu naga reebana aanu ka hadhno. Qodobka labaad, in shirweyne Soomaaliyeed la qabto oo qabiilada Soomaalida oo dhan ay soo xaadiraan, ama dad u matalaya, matalba odayaal dhaqameedka oo kale dad u matalaya ay soo xaadiraan. Kabacdina Soomaalida 30-ka sano isdilaysay, qolaba qolada kale waxay ka tabanayso ama ka sheeganayso oo usoo shirkaaga usoo bandhigto. Kabacdina Soomaalida saas ku cafiso. Cafis kabacdi in loo dhaqaaqo dowladnimo, dowlad si loo dhisi lahaa. Dad midaysan haddaad aragto, dadku sidiisa waxay ku midaysan yihiin dowlad. Dowladday meesha ka baxdo way kala dhaqaaqaysaa. Waxa inaga maanta ina haysta, waxa Soomaaliya haysta waa dowlad la-aan. Soomaaliya dowlad hadday heli lahayd way midoobi lahayd. Sida dad waxaa isku haya waa dowlad. Tusaale ahaan Etoobiya waa qoomiyad fara badan oo is af aqoon oo waxa weeyaan isku qaar isku diin ahayn weeyaan. Waxaa isku hayana waa dowlad. Dowladdaas isku haya waxay aaminsan yihin wax la yidhaahdo Etoobiyahanima ayay aaminsan yihiin. Soomaaliya haddii aamin lahayd, Soomaaliya waa dad muslim, waa dad wanaagsan. Hadda inta Ilaahay usoo noqoto dalkooda aamin lahay iyo waxa weeyaan Soomaalinimana aamin lahay iyo qarankooda aamin lahayn, way midoobi lahayd. Taasaan u aaminsanahay. Billahi tawfiiq.
Allah barakeeyo walaalkaas sidoo kale, baaraka Allah fiikum. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga oo ah M. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam reer Dulmidiid. Mawduucu wuxuu ahaa sideebaan ku walaaloobi karnaa? Aniga waxaa ila muuqataa in lagu walaaloobi karo ay ugu horeyso in diinta loo soo noqdo oo diinta laysku dhaqo oo diinta laysku xukumo oo kitaabka iyo sunnada laysku xukumo, qabyaaladana in laga tago, sunnadii nabiga la raaco caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi qabyaalada ka taga fa inahaa mumtina, iyadaa dadka qayb qaybsa, qabyaaladu iyadaa qayb qaybsa. Saxaabada markay isu yeedheen waa kii yidhi ka taga waa qurune waxaasi. Markaa sunnadii nebiga lagu dhaqmo oo la nooleeyo oo kitaabka Ilaahay laysku xukumo oo aan loo eexan. Marka wax la xukumayo oo kaleetana waa reer hebel ayaa lagu xukuminaya, halayaro dibdhib waxyaalahaas oo kale marka laga takhaluso ee meesha laga saaro. Waayo dad muslimiina baynu nahay, waxaa kitaabkaasa laynoo soo dejiyey, sunnadiina waynu haysanaa. Inta haddii lagu dhaqmo qabyaaladu, inta haddii lagu dhaqmo walaaltinimadu wayba imanaysaa. Waxay kale oo ku imanaysaa, see lagu walaaloobi karaa? Waxay ku imanaysaa in la iscaawiyo ay ku imanaysaa, oo dadka masaakiinta oo kale in la caawiyo, oo dadka tamarta daran in la caawiyo, oo maxaan kuu sheegaye dowladaha oo kale laga bilaabo. Hadday dowladuhu hagaagaan ama madaxdu ay hagaagto, dadka intiisa kale iyagu ay iyaga isu soo dhaweyn kara. Marka wacyigelinta kolley dee hadday xataa xaggaa ka bilaaban kari weydo, in laga bilaabo xagga hoose iyo shacabka sidii loo walaaloobi lahaa, gacmaha lasoo qabsan lahaa, qabyaalada looga tegi lahaa, dadka tamarta yar iyo aan waxba la kala saarsaarin la odhan karin waa reer hebel aan la kala qabyaaladayn. Kolley siyaabahaas ay muuqda.
Allah barakeeyo walaashaas. Waxaan aadaynaa haddana xarafka kale xiga, N. N ayaan aadaynaa insha Allah. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaantiin, walaal Maxamed iyo walaalaha ku xidhanba beeshka Dulmidiid. Su-aasha ah maxaynu ku walaaloobi karnaa? Kolba ani ray ahaantay, inakoo awalan iska dhaafno qabyaalada iyo kanaa in adeerka iyo kanaan wax isu nahay, inakoo iska dhaafno oo qabyaalad laga dhex baxo oo dulmiga laga dhex baxo Oo la noqdo walaalo Ilaahay isku xidha, oo walaalo Ilaahay qofkaad aragtid baa dhahdid waa walaalkay, dar Ilaahay baan u walaalanahay, oo laga dhex baxo qabyaaladii noocay tahayba. Ani raya ahaanteeda.
Allah subxaana ha barakeeyo walaashaas. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee o ama o.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda Dulmidiid, haddii aan u galo su-aashii ahayd Soomaali maanta siday ku walaalowdaa, maanta waxaynu ku walaaloobi karnaa oo aan kusoo koobayaa ilaa iyo afar qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah maanta diinta inaan baranno oo aan ku dadaalno oo aan fahamno kitaabkan aan wada xifdisannahay micnihiisa iyo wuxuu ka hadlaa. Lambar 2, inaan isku tanaasulno oo aan qalbiyadeena ka saarno dulmiga, xaqdiga, xasadka, balaayada inaan ka saarno. Lambar 3, qofba qofka kale inuusan dulmin oo uu qof walba ka nabad helaa qofka walaalkiisa afkiisa iyo adinkiisaba. Lambar 4, waa inaynu ku dadaalnaa qof waliba cadaaladda. Cadaalad meelaysan oolin ma taalo diin, lagama waayo xiqdi iyo xasad iyo balaayo lagama waayo. Waa inaynu ku dadaalnaa cadaaladda.
Allah barakeeyo walaalkaasi. Asagaan kusoo khatimaynaa videoga xoogaa dheeraaday dartiisa. Insha Allahu tacaala intaan videoga dabcan ugu dambeeya, waxaan filaa hal video inuu ka dambeyn doono, Allahu aclam, laakiin saasaan u badinayaa intaan kaa ka gaarayno. Ilaahay idin barakeeyo, khayran idin rajaynayaa iyo codayntiina insha Allahu tacala walaalaha ad u codaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.